Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaal culus oo mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo markii ugu horreysay ciidanka Somaliland oo dagaalka si toosa ugu biiray. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan dagaaladaasi, khasaaraha jira, wacdaraha ay muujiyeen ciidamada Somaliland oo markii ugu horreysay gacanta ku dhigay deegaano badan oo ka tirsan aagga Waqdariya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira sidoo kale in ciidamada militariga Somaliland ay qaadeen tallaabooyin culus, sidoo kalena ciidamo dheeraada lagu daabulay aagga deegaanka Waqdariya iyo guud ahaanba gobolka Sanaag? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah afhayeen u hadlay xisbiga Wadani oo ah xisbiga talada Somaliland haya ayaa ka dhawaajiyey arrin sira oo ku saabsan arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland, kadib markii uu la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Anatolia. Haddaba xisbiga Wadani iyo waxyaabo ku saabsan Somaliland oo si aada loo falanqeeyey marka la joogo dalka Turkiga ayaan kula wadaagi doonaa, xilli uu ka dhawaajiyey war farxad u ah guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin culus kadib markii uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasi oo tababaro kala duwan ku qaatay gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena diyaar u ah in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka Baydhabo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan magaalooyin ay ka mid yihiin Buurhakaba iyo deegaano kale. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday guddi galka doorashooyinka Koonfur Galbeed, xilli Koonfur Galbeed ay qabsanayso doorashooyin dadban. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo weli u muuqata mid faraha kasii bixaysa, Iiraan oo rafanaysa iyo Maraykanka oo u muuqda waqti xaadirkan in uusan wax guul ah sheegan karin marka loo eego sida ay wax u socdaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanka Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku dagaalamayo beelo walaalaha, iyada oo Somaliland markii ugu horreysay ay si toosa usoo fargelisay qulqulitooyinka iyo sidoo kale dagaalada ka socda aagga deegaanka Waqdariya oo ah kuwa soo lalaabtay. Somaliland ayaa dhowaan halkaasi wafdi culus u dirtay, kuwaasi oo la doonayay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud ahaanba deegaanadaasi, laakiin mar kale waxay u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka baxday kadib markii maanta dhanka beelaha degan SSC Khaatumo ama ku abtirsada maamulka SSC Khaatumo ay weerar soo qaadeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo qaatay saacado fara badan. Puntland iyo Somaliland ayaa waxay isku dayayaan in xaaladda ay dejiyaan, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ciidamada militariga Somaliland ay si toosa dagaalka ugu biireen kadib markii maleeshiyaadka Waqdariya soo weeraray ay si toos ah xabado ula dhaceen qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, taas oo keentay gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaana waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid cakiran. Somaliland war kooban ayay dagaalka ka soo saartay, waxayna sheegtay ilaa iyo afar qof inay ku dhaawacmeen, wax dhimashaha aysan jirin. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dhibaatada iyo dagaalada ka socda deegaanka Waqdariya ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, oo la aaminsan yahay in dagaaladan Ay hurinayaan. Waxaana Somaliland sidoo kale ay qaaday tallaabooyin culus, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lagu daabulay aagga deegaanka Waqdariya si gebi ahaanba amniga loo xaqiijiyo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkii taageersanaa dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba meesha laga saaray, xaaladuna haatan ay u muuqato mid 100% degan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kal hore ka shaqeynayay nabadgelyada guud ahaanba magaalada Cerigaabo iyo gobolka Sanaag, waxaana beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale Warsangeli iyo beelaha Isaaqba ugu baaqay in ay muhiim tahay in nabadda laga shaqeeyo oo nabadda la qaato, isagoo madaxweynuhu dhowr jeer sheegay in Somaliland mar weliba ay nabadgelyo diyaar u tahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee Wadani oo sidoo kale la hadlay wakaaladda wararka Anatolia ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda Somaliland, arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Ciro loo yaqaano. Waxa uu sheegay Somaliland inay ku tallaabsatay guulo dhanka istaraatiijiga ah, kuwaasi oo noqday kuwo aan sinaba loo dafiri karin. Waxaana uu xaqiijiyey in Somaliland marba marka ka dambeysa ay gaarayso gebi ahaanba guulo waaweyn, kuwaasi oo sababi kara in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah kana madax bannaan Soomaaliya. Waxauna sheegay ilaa iyo shan dal in ay jiri karaan, kuwaasi oo soo raaci kara dhanka Israel, si toosana u aqoonsan kara Somaliland, sida ay wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la dhilgareeyey dalal badan, waxaana afhayeenku uu sheegay in ilaa iyo shan dal haatan looga fadhiyo siday ugu dhawaaqi lahayn aqoonsiga Somaliland. Dalalkan ayaana lagu qiyaasayaa inay qayb ka yihiin Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Guinea iyo Kenya iyo dalal kale, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay doonayaan in ay si toosa u aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Guinea ayaa waqti xaadirkan safka hore kaga jirta dalalka doonaya inay aqoonsato Somaliland. Kala hore waqtigii Farmaajo ayaana wafdi culus oo hogaaminaya madaxweynaha Guinea waxay doonayeen inay yimaadaan gudaha Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay askar ku daabulaysaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara degmada Buurhakaba iyo duleedka degmada Baydhabo, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaguna wado bandhig dhanka ciidamada ah. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa Laftagareen uu tababar usoo xirayaa kumanaan askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay warqad ka soo saartay xaaladda Koonfur Galbeed, iyada oo guddi u saartay xaaladda taagan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Federaalka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay in dalka uu gelayo madaxarad doorasho oo cusub, taas oo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daahfuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorashada uu ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadeed, si simanna uga qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyn wasaaraddu ay xaqiijisay in hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda, ayna dhowaan guddigu geli doonaan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta nidaamka doorasho ee tooska ah. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay kasii daraysa xiisadda ka dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhinacyadu ay wadaan abaabul dagaal oo aan marnaba la qarin karin. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu eegeynaa. Haddii aan warbaahinta waaweyn ee Aljaziira isha ku dhufto xaaladda Bariga Dhexe, xogayaha guud ee NATO, ninka lagu magacaabo Mark Rutte, ayaa maanta yidhi Trump wuxuu dagaalka Iiraan ugu jiraa si uu adduunka oo dhan uga dhigo mid ammaan ah. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in NATO ay si dadban u taageeraysa dagaalka. Haddii aan qodobada kale kusii socdo, wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay weerar Iiraan ay ku beegsatay garoonka diyaaradaha Dubai in waxyeelo ay gaarsiiyeen diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates oo nuucoodu yahay A380, taasoo qiimo ahaan joogta 500 oo milyan.
Iyo diyaarad ay leedahay shirkadda Sacuudi oo nuuceedu uu yahay A321, waxaana qiimaheedu iyaduna uu joogtaa 200 oo milyan. Iiraaniyiinta ayaana weli wada weerarada ka dhanka ah gudaha dalalka Khaliijka. Qodobada kale haddii aan kusii socdo, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee Ukraine loona diray Khaliijka ayaa sheegay inuu aad ula yaabo markii uu arkay dalkan oo hal bartilmaameed ku ridaya ilaa iyo sideed gantaal oo nuuca loo yaqaano Patriot, oo ah bartilmaameedkuna uu yahay diyaarad aan duuliyo lahayn oo qiimaheedu uu jaban yahay, sida uu sheegay wargeyska. Halka gantaal ee nidaamka difaaca ee loo yaqaano Patriot wuxuu qiimo ahaan ku fadhiyaa 7 milyan oo dollar, wuxuuna soo ridayaa diyaarad aan duuliyo lahayn oo kaliya ku fadhida in ka yar 25,000 oo dollar. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.